Itoobiya waxay war ka soo saartay ciidamada Suudaan oo ay sheegtay inay ku soo durkeen deegaano ka mid ah xadka ay wadaagaan labada waddan ee gobolka Fashqa. Xukuumadda Addis ayaa Suudaan uga digtay in ciidamadeedu ay gudaha u galaan dhulka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa xusay in dowladdiisu ay qaadi doonto duulaan haddii aanay ciidamada Suudaan ka laaban howlgallada ay ka wadaan gobolka. Haddii ayna Suudaan joojin dhul ballaadhsiga ay ka wado carriga Itoobiya, Itoobiya waxaa lagu khasbayaa inay tallaabo jawaab ah qaado, ayuu yidhi Danjire Diina Mufti, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Afhayeenka ayaa inkasta oo aanu xusin wuxuu dhinac saddexaad ku eedeeyey in Suudaan uu ku riixayo inay ku durugto dhulka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladda Itoobiya ayaa aaminsan in xiisadda Suudaan iyo Itoobiya ay dabada ka wado dowladda Masar, sida ay sheegeen ilo u dhuundaloola dowladda Itoobiya, balse ma jirto caddayn loo hayo in Masar ay lug ku leedahay muranka ka taagan xadka Itoobiya iyo Suudaan. Masar waxay ka soo horjeedaa dhaamka weyn ee lagu bixiyey 5ta bilyan ee dollar ee Itoobiya ay ka binaysay meel aan ka fogeyn xadka ay Suudaan la wadaagto. Taliyo sare oo u hadlay ciidamada Suudaan ayaa maalin ka hor xaqiijiyey in ciidamada dalkiisu ay la wareegeen deegaano hoos yimaada Alfashqa kana saareen ciidamada Itoobiya. Addis iyo Kharduum waxay ku heshiiyeen in khilaafka xadka la dhammeeyo, balse weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira gobolka Alfashqa. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.